Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadahayga sharafta leh, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Waidaa saalaka cibaadii cannii fa innii qariib." Haddana waxaan dareennaa sida inuu Ilaahay naga fog yahay oo kale. Bodhkastigana maanta ayaan ku baranaynaa sida Ilaahay subxaana wa tacaala lagu dhowaado iyo sida xiriirka adiga Alla subxaana wa tacaala idinka dhexeeya aad u wanaajin lahayd. Waxaanan u bixinay ciwaanka bodhkastigan "Maxaan u dareemaa inuu Ilaahay iga fog yahay oo kale", maadaama uu Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku yidhi: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib." Mowduuca bodhkastigan culamo aad u badan soo jeediyey, saasay tahay aniga ayaa isku dayay inaan idiin soo codeeyo, laakiin waxaan aad uga cudur daaranayaa qof haweeney ii codeysa qeybta ay kaga aadan tahay Dr. Haifa Yunis oo aad dhammaantiin wada garanaysaan. Aniguna dee ma codayn karo oo waxaan ahay shakhsi, mana saari karo codkayga haweeney, laakiin si ka duwan taas iyada qaybteeda waxaan idiin sameeyey turjumaan qoraal hoosaad ah. Waxaan sugnaaba adigoo muuqaalka la gareeyey una sheergareeyay asxaabta, liannahu addaalu cala alkhayr ka faacilih.
الدعاء يعني أنت الآن مستحيل ما مريت في حياتك أو أي أحد يسمعنا في لحظة من اللحظات تقطعت كل السبل، صح؟ كيف كان الدعاء بالله عليك مع الله؟ مهما يكن صغير أو كبير، ما لي ناس تنظر لي أنا ماذا أدعي، بس أنا في حاجة. أمن يجيب المضطر إذا دعاه. ليش ربي قال المضطر؟ فالعلماء القلوب، شوف هاي يقول لك ادعو الله حتى أجيب قلبي. تخيل أنت في البحر، في المحيط، في الليل، في وسط المحيط، معلق بخشبة، كيف دعائك؟ من الآيات اللي دائما تأثر فيا، طيب، هي نهاية سورة يوسف، وفي يعني نهاية قصة سيدنا يوسف. طيب، من دعا الله، ناجى الله، أعطاه الدنيا، right؟ قال يا رب هذا، قال يا أبتي هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا. خلاص صار العزيز، صار الملك، كل إخوانه سجدوا له. طيب وش قال لربي؟ شوف، ربي قد أتيتني من الملك، صح، وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة. بعدين الآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. يعني هذه ما في ملهيات، هذه كلها ما ملهيات، الملك والجمال والفتن اللي مر فيها كنا نعرف قص، ولذلك ربي خلاها في النهاية. الدعاء حتى يكون دعاء من القلب، لازم يكون أنا عندي علاقة من القلب.
Ducooyinka hameenkii ma khaldamaan, laakiin waxay leeyihiin waqti loo asteeyey. Ha fudaysanin ducaa u saxar. Allah casa wajal. Fiir daawadahayga, anigu markii hore ma aqoon xaqa Allah subxaana wa tacaala igu leeyahay. Xitaa marka aan la baryayo si caadi ayaan u ducaysan jiray, laakiin shaydaanka ayaa i waswaasin jiray. Marka aad ducaysanayso, waxaa shardi u ah inaad aaminto in Allah subxaana wa tacaala uu ducadaada ajiibi karo. Inaad hab gaara raacda ma ah, waa inaad gacmahaaga Allah subxaana wa tacaala kor ugu taagto. Ma aha inaad hab gaara lakuu sheego aad raacdo. Kasoo tag waxaas, ma jirto hab gaara la maro, keliya gacmahaaga kor u taag. Baro sida Allah subxaana wa tacaala loo baryo. Baro sida ugu wanaagsan ee Allah gacmahaaga loogu baryo. Gacmahaagood Ilaahay ku barido waa shay aad u qaali ah, laakiin barashay rabtaa. Fiiri, ma maqashay saddexdii nin ee ku xayirmay godka? Waxay ahaayeen yacni kuwo ku wanaagsan ducada. Waxay yaqaaneen sida Allah loo baryo. Sidaas darteed waxaan ku leeyahay, noqo mid xirfad u leh ducada. Ha kugu dhadhanto ducadu, oo isku day mar kasta inaad barato sida Ilaahay loola hadlo, sida Ilaahay loo baryo, iyo sida loola munaajoodo, iyo sida xiriir joogto ah oo adiga Ilaahay idinka dhexeeya aad u yeelan karto. Mid ka mid ah saddexdii nin ee godka ku jiray markuu arkay dhagaxii ku soo xidhmaya godkii, wuxuu yidhi: "Bes khalaas, halkan ayay ku dhan tahay nolosheenni, halkan ayaan ku dhiman doonaa." Mid kaloo iyagii ka mid ayaa wuxuu yidhi: "Maanta meeshan kama bixi doona ilaa mid kasta oo innaga naga mida uu Ilaahay ku baryo camalkiisii wanaagsanaa." Mid kasta gacmaha ayuu kor u taagay, Ilaahay ayuu baryey, Ilaahay ayuu baryey. Waxay yaqaaneen sida Ilaahay loola hadlo. Mid ka mid ah dariiqooyinka Ilaahay lagu baryo waa inuu qofku Ilaahay ku baryo camalkiisa saalixa oo uu dhaho: "Yaa Rabbi, sadaqadeedaan hebel siiyey. Yaa Rabbi, salaadihii aan xilliyada dambe tukan jiray adiga dartaa. Yaa Rabbi, camaladeydii oo dhan oo ikhlaaska ahaa, maanta waxaad igaga faydaa dhibaatadan i haysata."
Mid kastoo iyaga ka mid ah wuxuu ku ducaystay ducadiisii. U fiirsa halkan, daawadahaygii, quruxda ducada iyo mucjisada ducadu iyo xirfadaha ducada, yani xirfadda ducadu waxaa ka mid ah in saddexdaas nin mid kasta oo iyaga ka mid ah uu doortay camal isaga Ilaahay bes ay isla ogyihiin, yacni camal kuu qarsoon oo markay dhib kugu dhacdo aad Ilaahay ku bari karto. Ducadu saad moodaysa maaha, ma aha wax iska fudud. Ma ahan inaad dhahdo gacmaha ayaan Ilaahay kor ugu taagtay, imina soo celinaya gacmahaygoo maran, laakiin waa inaad barataa sida looga ducaysto qalbiga si daacad ah, adigoo raacinaya ducadaada camalkii ee aad Ilaahay u qarisay oo adiga isaga bes aad isla ogeydeen, si dhibaatada Ilaahay kaga qaado. Mid kasta oo iyaga ka mida uu ducaystay, ducadaasina waxay sababtay inay kaga qaadmato dhagaxii ku awdinaa. Ka waran haddii saddexdaas nin ay ahaan lahayn kuwa aan aqoon sida Ilaahay casa wajalla loo baryo? Ka waran mid ka mid ah xitaa hadduusan aqoonin qiimaha ducada iyo sida Allah subxaana wa tacaala loola hadlo iyo xilliyada albaabada samadu ay furmaan sida looga faa'iidaysto, iyo in ducada loogaga baxo walwalka iyo kurbooyinka ku haysta iyo dhibaatooyinka adduunka oo kugu bata? Haddii intaas aysan fahmi lahayn oo xitaa aysan garan lahayn, waxay ku jiri lahaayeen godka ilaa maanta. Laakiin waxay ahaayeen kuwa dhanka ducada ku fiican oo yaqaanay sida Ilaahay loola hadlo. Halkan ayay ka bilaabataa guusha dhabtaa, sheekhow. Marka aad wejigaaga saarto dhulka, marka aad wejigaaga foodaada yacni aad saarto dhulka oo aad Ilaahay ku barido yaqiin dhaba, waa taas hubka ugu culus ee la adeegsado, hubka ugu adag ee la adeegsado. Fiiri qiso. Waxaan xasuustaa boqor ka mid ah boqorradii hore ayaa weeraray magaalo oo qabsaday magaaladii dhammaydba. Waxaa meel xaggaasoo kale ka yimid oday dhutinaya oo ul ku socda. Wuxuu ku yidhi, "Ka bax magaaladii, haddii kale waan kula dagaalamaya." Odayga saas leh ul ayuu ku dhutinayaa. Hogaamiyihii ayaa yidhi, "Hore hoogaagee, maxaad igula dagaalamaysaa odaysataa? Magaaladaadii dhammayd ba anaa la wareegay." Wuxuu yidhi, "Waxaan kugula dagaalamayaa ducaa u saxar, waa ducada habeenkii iyo salaad subax ka hor la ducaysto." Odaygaasi wuxuu fahmay dagaalka inaan lagu gelin hub keliya. Dagaalka hub keliya laguma galo, ducada xitaa waa lagu galaa.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان. الله عز وجل قادر على كل شيء. ألم يقل في كتابه: قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير، بعدين إنك على كل شيء قدير. على كل شيء، على كل شيء، خلاص لا يحده حد.
Miyay ku adag tahay in Allah addoommadiisa uu wada ajiibo? May, kumana adkaan karto. Okay, ka soco. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. Kadib haddana wuxuu yidhi: الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن الله لذو فضل على الناس. Okay, dib u milacsa aayadahan. Allihii kaaga dhigay habeenka mugdi xilli nasasho, maalinkaana kaaga dhigay iftiin si aan u shaqeyno, miyuu awoodi waayay in ducooyinkaaga ajiibo, sida in deymo lagugu leeyahay iyo ubad aad weyday iyo lacag ama adduun aad weyday? Maya, muuse awoodi waayen, muuse awoodi waayen. Haddana aayadda taa ku xigta waxay: الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وأحسن صوركم ورزقكم من الطيبين ذلكم الله تبارك الله رب العالمين. Allihii dhulka ka dhigay midaan ku nasano, samadan ka dhigay saqafka sare, Allahaas ayaa ducadaada ajiibaya, miskiin yahay.
الله الذي جعلكم الأنعام لتركبوا منها ومنها تأكلون ولكم فيها منافع ولتبلغوا عليها حاجة في صدوركم عليها على الفلك تحملون.
Allahaas miyaa ku ajiibi waaye? Wuu ku ajiibayaa. Maadan la imaan wax mucjisooyin iyo wax adagtoona. Ducada sida dhabta ah loo sameeyo iyo waqtiyada ducada la aqbalo. Waqtiyada ducada la aqbalo waa saddexda meelood u dambeeya habeenkii iyo xilliyada uu roobku da'ayo iyo marka aad safarka tahay. Laakiin tan ugu badan ee ugu badan uguna awoodda badan waa almudara, yacni ducada qofka dhibanaha, xataa hadduu yahay gaal.
فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون.
Su'aal: Allah subxaana wa tacaala suma ogin inay gaalnimadooda ku noqon doonaan? Wuu ogaa, haddana saasay tahay wuu badbaadiyey. Haye, ka waran adigaaga muslimka ahow?
Ka waran kii muslimka ahaa oo Ilaahay kelinimo ku caasiyey isagoo keligiis ah, haddana kelinimadaas uu Ilaahay ku baryo, isla kelinimadii Ilaahay ku caasiyey ayuu Ilaahay ku asturay. Markii aad kelinimadaas Ilaahay kula munaajooto, soo kuma jawaabi doono? Soo kuma ajiibayo? Haa wallah, wuu ku ajiibayaa oo wuu ku siinayaa. Intee jeer ayuu kaa fogeyey waxyaabo ku dhibi lahaa? Intee jeer ayuu kaa fogeeyey cudurro? Intee, intee, intee? Adiguna ma ogid, mana dareemaysid. Intee? Ducadu waa cibaado. Ducadu waa cibaado. Cibaado sidee ah? Sidee bay cibaado u tahay? Sababta ugu horreysa waa tawxiidka. Adigu cid kale maada weydiisan, Ilaahay unbaad weydiisatay. Waxaad kalood qirsan tahay Allah subxaana wa tacaala uu yahay qaadir. Mararka qaar, Sheekh Maxamedow, Ilaahay ayaa waxaad ka baryaysaa arrin, mana helaysid jawaabta arrintii aad Alla weydiisatay. Taasina waxay leedahay sabab ama waa astaan ka mid ah in arrintaas ay dhici karto. Haddana Ilaahay waa sii baryaysaa. Tusaale, bukaan baa wuxuu u tagay dhakhtar. Dhakhaatiirta uu la kulmay oo dhan waxay u sheegeen xanuunkiisa inuusan daawo lahayn. Markaas kadib bukaanku muxuu dhihi? Yaa Rabbi. Markastay xaaladaas kalena qabsato, gacmaha ayaan kor taagnaa, waxaan dhahnaa yaa Rabbi. Sabab ma jirta miyaa, sheekh, waddo kale aan ku badbaado? Maxaan u dhahayaa yaa Rabbi? Fidrada uu Ilaahay nagu abuuray ayaa ah in Allah subxaana wa tacaala uu yahay mid wax kasta awooda. Midka nool wuxuu ka dhigaa meyd, midka meydkana wuxuu ka dhigaa mid nool. Rabbigay wax kasta wuu awoodaa. Waa inaan ula dhaqmaa sidan, anigoo leh iimaan iyo qanaaco buuxda oo aysan wax kale aysan ku jirin, kana xira gebi ahaanba albaabada shaydaanka. Ilaahay wax kasta wuu awoodaa. Wuxuu xaaladaha oo dhan ku beddelaa hal ilbiriqsi.